Magaalo kolkii magaalo noqoto macaldhabuub bay u baahan tahay. Waa sidii nimankii sheegayeen, Maalinguur magacii ayadoo Maalinguur ah, magaca keliya maanta Soomaali midaynaysa una cidna ka cadhoonin, magaca Maalinguur buu ahaa. Anu 20kiiba baan dhagax dhigay oo videogii waa aniga habeen hore soo dhigay. Markaa ducooyinka la aqbalay bay ka mid tahay. Anu sida kalean ku hadlay ogahay, soo ma taqaanin mikrofoonka maadaamaunan inta badan qabsanin. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Ninba wuxuu jiray geelashu kala hori jiray meel oo ceel oo iyadoo markaasaa dharaar buu geeloodii baa soo arooray. Markaasuu geel ninkii uu la horeeyey shalay oo kale ay sii ballamiyeen uu yidhi, "Waree ora warka annagii oo maanta soo arooray iga fadhiiso." Markaasuu daaka ummaddu xalay oo u dambaysayba tu kalean ku jire, maanta keeni baa soo arooray. Marka xagga sidaasaan kusoo istaagay, maanta ka annagii baa soo arooray. Wax kale kama hadlayo. Magaalo kolkii magaalo noqoto macaldhabuub bay u baahan tahay. Waa sidii nimankii sheegayeen, Maalinguur magacii ayadoo Maalinguur ah, magaca keliya maanta Soomaali midaynaysa una cidna ka cadhoonin, magaca Maalinguur buu ahaa. Hal xaalad baa jirta maanta oo magaalada horumar ay la horumari waayi doontaa. Halkaa xaalad waxa weeye dhulka haddii uu nin walba iska wataa isagoona degayn, dowladdana waxaa leeyahay si guudba si waddanku magaalo wada noqdo, dhulka canshuur badana lagu soo rogo, sababtoo ah ilaa oo dadka laga qaado mooyiina dhulku ma magaaloobayo. Hadda tusaale ahaan magaalada Dirdhab oo kale, haddaad maanta dabaqa uga baahato, bil baan eega ku maqnaayo, lacag maad haysataa ba layidhi, dhul baa lagu siinay. Marka meeshii magaalowda unbaa innaga haddee waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo maamulka Dhagax Madow. Dee annagu waxaabaan dhagax dhignayba haddaan inta kale ku darsado, inkastuu xisbigii wax ka go-aye fadhiyo. Anu 20kiiba baan dhagax dhigay oo videogii waa aniga habeen hore soo dhigay. Marka ducooyinka la aqbalay bay ka mid tahay. Farxad bay ii tahay meeshaan dhagax dhigay ayadiyo dhanaan. Dhanaanna waan dhagax dhigay, dalaad un baana ii soo bixin intaan dhagax dhigay. Dalaadna waxaan leeyahay xukuumadda dambe ama kuwan hadday sii joogaanna way dhagax dhigi doonaan. Ninkii dhul haysta waxba yuuna cadhoonin, hadhaa uun horumar iyo barkad iyo naloo sameeyo. Nin walba oo deegaanka ka mid ihi dhulka ballaadhadiisa u hayaa. Dhagax Madow waa markii koowaaday maamulkan bay ku curatay. Dhul badan baan haysanaa. Xisbigii dee xisbiga Barwaaqana dee waad aragtaa wuxuu idii qabtay. Nina nafi nin u roor raacday baa la yidhi. Ninkii intaasoo dhan arki waayey Madaxweyne Mustafa arkay. Annaguna waan tusnay oo tooshka malaha sahan baan ahayn. Dadkuna inay dadka caayaan waxaa ka fiican in si akhlaaqiyan uu dadka laga gado fikirka. Inteennan oo dhan anu inta iga aqli badan waan aqaanaa, nin walba ninka ka aqli badan ee ka fiican wuu yaqaanaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay Dhagax Madow ha la dhiso. Dee annagoo ugu yar dabaq baan ka taaganaa, nin walba dabaqiisa ha istaajiyo. Xisbiganaga xaruntiisaan ka dhigahaynaa, dhulkii waa in haddana lagu wareejiyo. Waxaan leeyahay nin walba meel dee dadka martigeliso, dadku wada dego. Maaliguur cid walba soo lagama helayo. Dabuub iyo waxaan u baahannahay Itoobiyada kore 120-ka milyan waa lacag, waayo nin walba wuxuu cabayaa xabad biya iyo xabad furuna. Hadduu dukaankaa ka gato dad waa loo baahan yahay. Magaalana sidaan bay dadku noqon kuma noqon hayso hebel baa lagu qaray oo 10,000 qaatay. Magaalo waxay magaalo ku noqotaa babaleeshi ka hesho. Jigjiga hadda maxay magaalo madaxdii ku tahay? Dee nin walba waxaysta Jigjig iman haya. Ta kale aad iyo aad baan xisbiga talada haya oo ugu bogaadinayaa. Jigjiga maanta ninkii shaah ku kariya lacag la-aan ma noqon hayo. Taasna nabadda iyo aqoon-yahanka iyo aqoon-yahankan annagu xisbigana uu ka midka yahay ee xisbigayga ah, labadaa xisbi oo bahwadaagaha oo qori neceb baa arrintaana wada. Marka waxaan leeyahay ha laga wada shaqeeyo horumarka. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Hadalhaan ma buuxso, annagaa ka buuxsanay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Idinkuna dadweynoo bilkhayr dhaha. Maxaan idinku bishaaraynaynaa tolow? Waxaanu idinku bishaaraynaynaa shirkaddii loo bogay ee caalamiga ahayd ee Manar oo markaan diyaar u ah inay deegaanka Soomaalida caga dhigato oo ay keento agabka qaybihiisa kala duwan ee dunida dacaladeeda laga keenayo, sida Dubay, Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso, Garowo, Jigjiga iyo dunida inteeda kale. Ayay kula diyaar tahay shirkadda Manar inay agaabtaada u dhoofiso aad rabto inaad gaarsiiso ehelkaaga iyo asxaabtaada. Haddaba waxay shirkaddu kula diyaar tahay meel kasta iyo goor kasta iyo goob kasta inay agabkaaga kugu soo dhoofiso diyaarado, maraakiib iyo gawaari oo iyada isugu mid ah. Manar waxay diyaar u tahay markaan inay deegaanka Soomaalida u hiiliso oy oga hiiliso hebel ma soo socda.
Heble ma sii socotaa? Yaa agaabtan iga gaarsiinaya ehelka iyo qaraabada? Markaan waxaa kuu diyaara Manar oo goor kasta kaargogaaga adduunka dacaladiisa gaarsiinaysa. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.